Ganacsatada ku ganacsata hareeraha wadooyinka magaalada Wajeer ayaa ka cabanaya dowladda ismaamulka Wajeer oo ay sheegeen in cadaadis xoogan ay kala kulmayaan, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Wajeer, Maxamed Shaafac Anko.
Ganacsatada ku ganacsadaan hareeraha wadooyinka magaalada Wajeer ayaa ka cabanayaan ciidamada countiga ee loo yaqaano Gaanjo. Halkan waxaan kula kulannay mid ka mid ah ganacsatada oo alaabtiisa waddada looga daadiyey. Dhanka kale, dadka aan u dhalinin gobolka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale ka cabanayaan ciidamada gaanjooda.
Mimi naitwa Rosalie, nauza grocery hapa. Sasa mimi nimeamka tu asubuhi, nimeenda sokoni, napigiwa simu watu vitu zetu zinatolewa. Kukuja napata vitu zimeanguka zote. Sasa tumenunua, tujapewa notice, tumenunua vitu, hizi vitu ni pesa na ni vitu zinaoza. Hizi vitu haziwezi kaa siku mbili tatu, zinaoza. Sasa hatujui tunaenda wapi, tutaenda wapi na tutazipeleka wapi?
Nani amewafanyia hivi?
Ni county council.
Majina ni Emily. Tumekuja hapa kufanya kazi, lakini kitu yenye imefanyika leo Hapa Wajir tunauza grocery, tunauza vitu kama banana, maembe, avocado, hizo vitu ndogo ndogo.
Wapi?
Sasa leo tumeamkia tukijua kama kawaida, tukuja kufungua kazi, kukuja wakatuambia, tukaanza kutoatoa vitu, wanaangusha vitu, vitu zinaharibika, mandizi zinaharibika, mbuzi wanavamia, na hizo vitu tumetumia over 20,000 tukizinunua sokoni. Sasa ombi
Cabdi Farax, aad iyo aad ayaa maaragtay maanta arrin fool xun aan ugula kulmiyey anagoo maraya waddada. Khaasatan waxaan kula kulmay dad oo aan u dhalanin, maxaan ku yidhahdaa, gobolkan dadka aan degnayn aan u dhalanin, si jinsiyad haddaan lahaa iyo maarata sida ay dadka dhahaan lahaan local Ingiriiska ay ku dhahaan, oo dadkii oon isla deganahay oo maaragtay aan wax kastana isla wadaan. Nasiib darro waxay noqotay inay ku soo joostaan dadkii kaanjoodahay ayagoon siinin notice. Halkaan haddaad iska bilowdo dhankan, waxaa waaye laamiga iska bilaabanaya ilaa iyo xagga waxaad arkaysaa, waxaa waaye nafaas weyn ayaa jira. Haddii aan dhanka kale u soo kaco, halkaas guriga ka bilaabanaya. Biimaha haddaa laga soo qaato oo BQ-ga barabara lasoo raadiyey, halkan waxaa waaye guriga imaadaya. Taa iyaday ku tusinaysa halkan inay baheenba waddaba ay baheen, meesha ay ku ganacsanayeenba wadda ay aheen. Waayo geedkan haddaan ka soo qaado tusaale ahaan, gareerowgan ay dadkan hoostiis ku soo qaadanayaan, ay ku qaadanayaan, ganacsiga ku samaysanayaan, waxaa waaye geedkii aan lagu abuuray Kazi kwa Vijana KKV, looga talagelay dadka ina maaragtay lagu soo kobciyo dhallinyarada ay ahayd. Maanta markii hoostiisa aa lagu ganacsanayana loogaba imaadayba inaa dadkan dale lagu sii hasugo. Waxaan u arkaa arrintan arrin fool xum inay tahay, arrin dad khaas ah lagu beegsanaya inay tahay, arrin dadka maskiimaha in lagu beegsanaya ay tahay. County government inay county government waxaan u sheegaynaa maasuq maasuqu noocaan oo gaggaaban inay iska daayaan dadka ku shaqa leh waxyaalaha oo kala dalbaro. Hadda halkaan kusoo qabo, bal waa arkaysaa, waxaad arkaysaa sukuma wiki, waad arkaysaa, waxaad arkaysaa viazi aad arkaysaa, ndizi aad arkaysaa. Waa shay aan joogi karin, hataa xilli aan joogi karin, waa shay hallaabaya. Haddii aas darashka halkaa ka galay, tusaale ahaan haddaan usoo qaado avocado ayaa yaalla, ndizi ayaa yaalla, waxaa dhici karta inay tahay ugu yaraan 5,000 oo shilin inaad qofkaanaas ku kubcinay, noloshiis isku gidgidinay, adigana aad hal mar ugu istaagta. Waayo qofka asaga intisaadaya su'aalka meesha yaala waaye maxaadna ku fikiraya haddii maskaxdiisa maskax gidisan aad ku hadasha, maskax yacni oo karsan oo degan aad ku hadasha, qofkan niyadiisa maxaa galaya? Waa qof la takooraya isu qaadanaya, qalbigiisa intuu tabalaynaya ama uu taabanaya. Markaas iyada waa dad nacab takoor, nacab takoor samaynayaan marka ay waxaan la kala samaynayaan. Runtii waxa kale oon u sheegay waxaa waa waxyaala noocan ayaa ka dhacay Soko Mjinga. Dad waxaa arkaysaa kaanjo iska aruursanaya sheeyaasha sida kabaha, dharka, oo meel loo raacanaana ay jirin.
Ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen dowladda countiga inay ogeysiiso ka hor intaan laga burburinin goobahooda ganacsi.
Sasa ombi letu ni watuonyeshe penye tunaweza enda, Watupe hiyo space na tuende huko tukauzia, juu hii inaongeza tu maskini kwa hizi makaunti. Huwezi kuja kuwatoa bila kupe notice, watuambie hata kama ni 3 months, na hiyo 3 months watuonyeshe penye tunaweza kaa tukiuzia, juu hii ndio riziki yetu na hizi vitu ndio tunawasomesha nao watoto wetu, hizi vitu ndio tunategea. Sasa wakitufukuza sisi tutaenda wapi bila kutuonyesha penye tunaweza enda?
Waxaan isku daynay inaan la xiriirno waaxda maamushaha magaalada si ay uga jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey, balse way ka gaabsadeen. Maxamed Shaafacanko, RTN, ismaamulka Wajeer.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank